Dilkii uu Maraykanku u geystay jenaraalkii reer Iiraan Qaasim Sulaymaani iyo weerarkii gantaalada ee Iiraan ay ku argoosatay waxay kiciyeen cabsi xoog leh oo laga qabo in dagaal toos ah dhex maro labada waddan. Cidda faa'iidaysanaysa ama khasaaraysa waxay ku xiran tahay tallaabooyinka xiga ee ay qaadi doonaan xukuumadahan Washington iyo Tahraan. Haddaba daawade, yay kula tahay inay guulaysan karaan ama ay ku khasaari karaan dagaal dhex mara labadan dowladood? Intaanan horey u gudagelin warbixintan oo dhammaystiran, fadlan haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee aad soo booqato janalkeenna, waxaan kaa codsan lahayn inaad sabskraib tidhaahdo, dabadeedna aad furato halka gambaleelka uu saaran yahay si aad ula socotid warbixinada iyo faallooyinka kale ee aan soo dhigno barta Guuxa Meediya. Mahadsanid. Aan ku bilowno, daawade, xiisadda dhinaca Iiraan. Iiraan inkastoo uu ka dhintay sarkaal sare oo militari ah, islamarkaana ahaa ninka labaad ee ugu awoodda badnaa dalkan, Iiraan waxay faa'iido yar ka heshay dilkii Qaasim Sulaymaani. Dilkii jenaraalkan iyo aaskii dadka badnaa ay u soo baxeen ee daba socday waxay Tahraan u sahleen in ay indhaha shacabka ka jeediso qalalaasihii ka aloosnaa mudaharaadyadii looga soo horjeeday dowladda ee ka dhashay sare u qaadista qiimaha shidaalka. Mudaharaadyadaas oo weji xun sii yeelanayay waxay Iiraan ka bilowdeen bishii Nofembar ee lasoo dhaafay. Arrintaas waxay sidoo kale Iiraan ay u fududaysay in guud ahaan shacabkeeda ay midayn karto xilli sidaas oo kale xasaasi u ah, iyadoo aysan saameyn ku yeelan kala qaybsanaanta siyaasadda ee jirta. Dowladda Iiraan waxaa saarnaa cadaadis dhaqaale oo ka dhashay cunaqabatayntii ugu dambeeyey ee uu Maraykanku ku soo rogay kadib markii uu madaxweyne Donald Trump ka baxay ama uu laalay heshiiskii nukleerka ee Iiraan ee lala galay sanadkii 2018-kii. Sanadkii lasoo dhaafay xaaladdu way sii xumaatay kadib markii ay Iiraan soo riday diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee uu leeyahay Maraykanka. Sidoo kale waxa ay gacanta ku dhigtay maraakiib. Waxaa kale oo Iiraan lagu eedeeyey in ay taageeraysay weeraro gantaale oo ka mid ahaa kii lagu qaaday warshadaha saliidda sifeeya ee Sacuudiga ee Aramco, arrintaasi oo ay beenisay xukuumadda Tahraan. Dilkii Sulaymaani kadib, durbadiiba Iiraan waxa ay samaysay argosi, iyadoo weerar ku qaaday saldhigyada Maraykanka ee dalka Ciraaq. Dowladdu waxay tallaabadaasi ka faa'iidaysaa in ay sii haysato taageerada shacabka, maadaama ay muujisay inay wax samayn karto haddii uu Maraykanku tallaabo kale qaado. Hase yeeshee, haddii ay Iiraan tallaabooyin dheeraada qaado, waxaa laga yaabaa inaysan noqonin dhinaca guulaysta, sida ay leeyihiin xeeldheerayaasha arrimahan. Inkastoo ay ku xiran tahay qaabka kale ee Iiraan ay ugu aargudayso Sulaymaani, haddana waxaa la og yahay in milatari ahaan uu waddankan ka awood yar yahay Maraykanka. Haddii uu dagaal toos ah dhex marana, uu culays weyn soo wajihi karo Tahraan. Iyadoo hadda ay Iiraan saaran yihiin cunuqabatayno culus, cadaadisna uu ka haysto in ay u hoggaansanto heshiiskii bacriminta nucleerka, haddii ay xaaladdu sii xumaato, waxaa suurtagal ah in ay goodoon sii gasho dalkan. Aan fiirinno bal Maraykanka iyo awooddiisa. Waxaa laga yaabaa in maamulka Trump uu ku guulaystay tijaabinta awoodda militari ee Iiraan, halka uu si ku talagal ahna u xoojiyey fursadda madaxweynaha Maraykanka dib loogu soo dooran karo bisha Nofembar ee sanadkan. Wuxuu sidoo kale fariin muujinaysa taageero u diray dalalka uu xulafada leeyahay sida Israa'il iyo Sacuudiga oo cadow ay isku yihiin Iiraan. Laakiin gacanta uu Maraykanku la horeeyey waxay sababtay ficillo farfarkutaag ah, waxayna taasi keeni kartaa inuu sare u kaco qiimaha shidaalka ee dunida. Waxaa kaloo ka dhalan kara in ay dhintaan Maraykan kale, islamarkaana uu dagaal hor leh oo sannado kale qaadan kara uu ka bilowdo gobolka Bariga Dhexe. Arrintaasi waxay saameyn ku yeelanaysaa dalal kale oo fara badan oo ku yaala gobolka iyo meelo ka fogba. Qodob kale ayaa jira oo sii hurinaya xiisadda haatan ka taagan Bariga Dhexe, waa xoogaga Shiicada ee ka dhisan dalka Ciraaq. Haddii aan si kooban uga hadalno kooxahan, Kooxdan iyo dhammaan ururada siyaasadeed ee ka dhisan Ciraaq waxay dhimashadii Suleymaani u adeegsan karaan inay dib u hantaan saameyntii ay Ciraaq ku lahaayeen iyo in ay sharciyaystaan sii joogista waddankaas. Baaqa ku saabsan in ciidamada Maraykanka laga eriyo Ciraaq wuxuu ahaa mid muddo dheer ay soo jeedinayeen ururadaasi. Waxay sidoo kale fursad siinaysaa kooxaha argagixisada sida IS iyo Alqaacida oo dib u xoogaysan karaa. Bal aan eegno Israa'iil. Iiraan iyo Israa'iil waxay muddo dheer isku haysteen danaha gobolka Bariga Dhexe, waxayna dowladda Iiraan doonaysaa in ay burburiso xukuumadda Yuhuudda. Marka laga eego dhinaca Israa'iil, waxaa weli taagan halis badan oo iyaga ka dhan ah. Kuwaas waxaa ka mid ah taageerada ay Iiraan siiso dhinacyada cadowga ku ah Israa'iil, sida ururka fadhigiisu yahay Lubnaan ee Xisbullah iyo madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad. Sidaas awgeed, dilkii Suleymaani wuxuu caddeyn u yahay sida uu Maraykanku u damacsan yahay in uu xakameeyo awoodda Iiraan. Dhinaca Israa'iil, waxay u badan tahay in tallaabadan laga soo dhoweeyey, loona arko inay tahay mid dani ugu jirto amniga Israa'iil iyo yaraynta dhaqdhaqaaqyada kooxaha Iiraan ay taageerto. Israa'iil waxay si buuxda Maraykanku ugu garab taagan tahay dadaalka ay ugu jirto sugidda nabadgelyadiisa, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo hadlayay weerarka kadib. Halista soo socota ee ku saabsan dagaal dhaca waxaa dowladaha ku yaala Bariga Dhexe siinaysaa marmarsiiyo ah inay joojiyaan mudaharaadyada ka socda guud ahaan gobolka. Si gaara waxay u quseeyaan dibadbaxyadii dhowaan ka dhacay dalalka Ciraaq, Lubnaan iyo Iiraan, oo dadweynuhu ay ka caraysnaayeen shaqola'aan iyo musuq maasuq. Waxay mudaaharaadayaashaas la tacaali doonaan iyadoo marmarsiyo laga dhiganayo amniga qaranka. Dowladuhu waxay xitaa sii qaadi karaan tallaabo dheeri ah, iyagoo siyaasiyiinta ka soo horjeeda gacan adag ku qabanaya uguna soo gabanaya xiisadda haatan taagan. Aan eegno bal Sacuudiga iyo Imaaraadka halkay ka taagan yihiin qadiyadda maanta ka taagan Bariga Dhexe. Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta waxay taagan yihiin booska ugu halista badan marka la eego xiisadda maanta taagan. Labadan dal waxaa saameyn ay kasoo gaartay weeraradii dhowaan lagu qaaday marinbiyoodka Hormus iyo weerarkii lagu qaaday warshada saliidda ee Sacuudiga ee Aramco. Ficiladaasi waxaa si weyn loogu tuhmay inay ka dambeyso Iiraan ama ay fuliyeen ururada ay taageerto, laakiin xukuumadda Tahraan waa ay beenisay inay wax lug ah ku leedahay weerarkaasi. Imaaraadka Carabta oo weeraradaasi ka jawaabaya ayaa khafiifiyey xiriirka ay la lahaayeen Iiraan, halka Sacuudiguna ay garab istaageen cadaadiska xooggan ee Washington ay ku hayso xukuumadda Tahraan. Tan iyo markii uu dhacay dilkii Suleymaani, labada wadanba waxa ay ku baaqeen in xaaladda la dejiyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga ayaana u safraya Washington si uu wadahadal ula yeesho maamulka Trump. Laakiin halka ay juqraafi ahaan gobolka uga yaalaan iyo cadaawadda kala dhexaysa Iiraan ayaa ka dhigaysa kuwa ugu nugul weerarada ka imaan kara Iiraan. Yurub oo horeyba ula dhibaatoonaysay in ay xal u hesho badbaadinta heshiiskii nukleerka ee Iiraan, waxay hadda si ay ka yeesho la'dahay xiisadda ka dhex taagan Iiraan iyo Maraykanka. Dowladda Britain waxay arrintu ku noqotay kadis, xilli horena laguma sii wargelin weerarkii diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee Maraykanku ku dishay Jenaraal Qaasim Suleymaani oo lagu dilay meel ku dhow gegida diyaaradaha ee Baqdaad ee wadanka Ciraaq.
Isla sidaas oo kale, dalal reer Yurub ah oo Maraykanku kala qayb qaatay dagaalkii ISIL, ciidamadooduna ay hadda ku sugan yihiin Ciraaq, waxaa laga yaabaa in arrintan ay faraha kala baxaan haddii ay Iiraan ku dhawaaqdo dagaal ay la gasho Maraykanka. Dilkii Sulaymaani wuxuu dhammaanteenna xasuusinayaa in aan xal loo helin saamaynta dhinaca maamulka ee ka dhalatay kacdoonkii dalalka Carabta ee ka dhacay muddo ku dhowaad 10 sano haatan laga joogo. Daawada, intaas ayaan kusoo koobaynaa faalladii gaarka ahayd ee ku saabsanayd yaa ku guulaysan kara ama ku khasaari kara dagaal ka dhex qarxa labada wadan, Iiraan iyo Maraykanka, iyo odoroska ku saabsan arrintaas sida ay u saamayn karto dalalka gobolka ee xaaladan ay wajihi karaan, waa kuwa Bariga Dhexe, waa kuwa Carabta iyo kuwa Yurubba.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.